Calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha maanta Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii sii horreeyey aan aad wada shaqaynay, aan soo wada kifaaxnay, Daahir Riyaale Kaahin, maanta aroos hambalyaynayo oo ku hadlaya magacii waalidiinta, sharaf weyn bay ii tahay. Marka u horraysa waxaan leeyahay waalidiinta, midhihiinnii aad ku tacabteen ee aad soo baagarayseen ee la soo kifaaxdeen ee shilinkii aad naftiinna u diideen aad ku bixiseen, maanta way idin hor fadhiyaan. Waxay idinka baahan yihiin oo hadhay inaad u ducaysaan oo ducada aad la daba taagnaataan. Ardayda maanta qalinjabinaysa waxaan leeyahay, noloshu way soconaysaa. Labaa laydinka baahan yahay ama saddex baa laydinka baahan yahay. Aqoontiinnan ku labeeya aqoonta diinta oo iyadu ah mid aan hadhayn oo kuu raacaysa aakhiro. Tan maanta aad barateen waa tii adduunyada. Ta ka weyne waxa weeye mid qabriga kula gelaysa ilaa yowma alqiyaamaha. Taana ku labeeya oo ku dhiirada oo horu wada, hadeegnina. Maanta mid kalaa laydinka baahan yahay. Waalidinkaa idinku soo tabcay laba shay bay idinka baahan, laba shay bay idinka baahan yihiin. Kow, inaad baari u noqotaan. Idinkaa darajo ku gaadhaya, darajo idinkaa ku gaadhaya. Markaa qofku markuu ilmuhu baari noqdo, isagaa darajo ku gaadhaya oo waalidku wuxuu ka ducaynayaa niyadda, wuxuu ka ducaynayaa niyadda. Laba, maalintay hoydaan ducadaynu waa laba huraan. Saddex baa ka hadha qofka. Waa walad u ducaynaya ama inan ama walad ahaado ama inaado inan u ducaynaysaa, way ka hadhaa oo way gaadhaysaa. Iyo cilmi uu dad baray, cilmigan haddaad dad sii bartaan wuu soconayaa. Cilmi naafic weeyaan, wuu soconayaa. Mid akhriya, mid adduunya, wuu soconayaa, waanu hadhayaa. Sadaqa jaariya ama ceel dhis ama masaajid dhis ama waxa weeye waa sadaqa jaariya, wax soconaya ayaa ka hadha. Waxaan uga jeedaa waa ducada ilmaha maanta ka hadha waalidkii inuu duceeyo, toos bay u gaadhaysaa. Waa waxaan go'ayn. Dardaarankaygu waxaa weeye, maanta waxa aynu ku bateen alqabaliya, dhallinyaradeenii waxbaa lagu afuufay. Qabaliyaddu wuxuunbay baabi'isaa. Amniga laga hadlaayo marka iyada la kobciyo, amniga wax weyn weyn bay yeeshaa oo kala tag bay samaysaa. Ilaahay wuxuu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unsa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay wuxuu ku ururiyey laandheeruhu waa ninka taqiga Ilaahay u dhow. Innagu berigii hore laandheeru waxaanu haysannay si sidaa ka duwan, laakiin dee Ilaahay baa qeexay, kii ina abuuray baa qeexay oo yidhi aniga laandheerahaygu waa kaa dadka iigu dhow. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waa laga dambeeyaa, waalidkeenna aynu baari u noqonno, waddankeennana aynu jeclaanno, waddankeenna aynu jeclaanno. Waxaan idin leeyahay, halkan baa la isugu imanayaa. Kii haajiray isagaa haajiray. Idinku waddanka ku mitida, waxaa barateen sii barta, dadkana waxbara. Waanaan ii ducaynayaa. Kolay madaxweynuhu ii ducayn doonaa, dee isagaa sida karaamadii ummadda. Salaam raxmatullaahi wabarakaatu.